Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan, gabdhaha Soomaaliyeed, soo dhadhawaada. Waa walaashiin oo idin soo dhaweynaysa gacmo furan iyo niyad saafiya. Subax wanaagsan. Intaan subscribe-ka noo hayn, waxaan ka rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, amaan ka codsanaynaa inay subscribe-ka noo saaraan channelka. Intii hore noola joogtayna, maasha Allah tabaaraka Allah, like-ta iyo share-ta waa xaggiina, biidni Illahi albaari, commentiyada, wax walba. Walaalahayga qaaliga, waa maaragtay cashirkeeni u horeeyey soo gelahayay YouTube-ka. Subaxdii waxaan sameeyaa, subaxdii maalinkii waxaan sameeyaa laba video, mid dhiirigelin iyo, maasha Allah tabaaraka Allah, labada waa dhiirigelin, laakiin mid ku saabsan qofka maaragtay waxyaaluhu dabeecadihiisa siduu u bedeli lahaa iyo maaragtay, maasha Allah, iyo dhaqaalaha. Maanta waa kii ugu horeeya dhaqaalaha, biidni Illahi albaari. Gabadh walba oo ku dhiban dhaqaalaha, oo aada u wareersan, oo meel ay wax ka bilowda garan la, oo meel ay maaragtay wax ka qabata garan la, lacag la-aan iyo biil la-aan iyo biilkii oo ku yar iyo wixii ciriiri wadagalahayo, meel ay ka qabata wax garan la, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu ku anfacayaa fiidiyogan iyo fiidiyoyadii lamidka ahaa ee channelkan ku jiray. Hore u gal, biidni Illahi albaari, ilaa iyo dhammaad, ilaa fiidiyoga meesha uu kasoo bilowdo ilaa iyo maanta midkan aan duubahayo. Waxaan rajeynayaa inuu maaragtay, maasha Allah, inaad iiga soo duceyso hadduu Ilaah yiraahdo. Maantana waa cashir cashiradeena kamida, kusoo dhawaada. Gabadha Soomaalida, maasha Allah tabaaraka Allah, mar hore waa idiin sheegay inay lacagta iyo xooluhu iyo dhaqaaluhuba ka bilowda jikada iyo wixii la cunahayay, la laqahayay, waxa la cunahaya. Marka isku si wax looma cuno, isku sina wax looma iibsado. Cuntada ani kama hadlahayo, dad baa maaragtay laga yaaba inay ii fahmaan inaan leeyahay dadka gaajaha loo dhinto, waxaad adigu Ilaahay uu ku siiyey gaajo uga dhimo, yacni cidhiidhi dhaqaale isgeli, nolol xumo isgeli, ilmaha baktii, reerka gaajo ulaa, waxyaalahaas oo dhan baa laga yaabaa inuu dadku maaragtay, dadka intaan bislayn dhaqaale waxba ka garanaynin, inay ii fahmaan baa laga yaabaa. Arrintu sidaa maaha, bal soo dhawow. Arrintu sidaa ma aha. Qof walbo aadamaha adduunkan ku nool hadduuna waxba cunin, haddee noloshuba waa cunto. Xoolahan dhaqaalaysa lagu leeyahay meesha isugu soo aruuraya waa wax la cuno un iyo wax la xidhi iyo wax meel la seexday iyo waa un intaa, waa noloshii bini aadanka. Marka taa kama hadlahayo. Midda laga hadlahayo waxaa weeye inuu qofku wuxuu Ilaahay siiyey, labada qof ee Ilaahay isku laga yaabo inuu isku waxa soo galo bishii, isku lacagta soo gasho, isku wax Ilaahay irsaaqad isku nooca Ilaahay uu soo geliyo, waxaa laga yaabaa qofna inuu beeldareeyo ama ku baatulo ama uu maaragtay saxariiriyo, qofna nolol wanaagsan kaga noolaado, maasha Allah tabaaraka Allah. Taas baan ka hadlahayaayo, ma aha inuu qofku gaajo isku dilhayo. Maalin lawita gabadh baa iisoo qoraysay, qofka biniaadanka cunto wuxuu u baahan yahay raashina, dadka inay gaajo u dhintaan maaha, yacni wax noocaasa. Marka khaladkaas mar walba Soomaalidu way gashaa. Markii la dhaho war wax tabcada, war wuxuu Ilaahay idin siiyey wax ka kala reebta, war wuxuu Ilaahay idin siiyey dhaqaalaysta, kala dhaqaalaysta, iyo waxay u boodayaan dhinaca kale. Taas sheekadaydu maaha, mar walbana waan ka hadlaa. Qofka wax hanaansada ee wax hagaajista ee wixiisa waxa uu daadaadinaya kala nadaamiyo oo dhaqaalihiisa aan ku ciyaarin baatulka ka ilaaliya unbaa si qurux badan u noolaada. Qofka sidiisaba iska nool ee iska yacdada u nool ee wax u qorshaysanaya, wax u kala dejisanba xoolihiisa iyo dhaqaalihii Ilaahay wuxuu soo geliyay aan jirin, nolol fiican maba ku noolaadaba, wixiisana maba deeqaan. Qofka wixiisa isdeeqsiinayo, intuu isdeeqsiiyo si qurux badan ooga noolaado, haddana hanti uu isagu leeyahay ka samaysanaya, iyo qofka aan nololba ku noolayn ee dayn dayn ku gaadh ku nool, ma isku nolol baa? Marka waayahay, isku xoolana way qaataan, isku lacagna way soo gashaa, isku dhaqaalana wuu soo galaa. Marka sheekadu idinka kala qaldamay. Marka sheekada taasaan ka hadlahayaa. Lacagta la dhaqaalaysanayo waa waxaa adigu Ilaahay ku siiyey oo aad daadaadinta iyo silaca iyo maaragtay waxaad sii gadaysay soo gasay. Hadda Ilahay baan kugu dharshay, waxaa laga yaabaa inaad gurigaada marka ugu yaray saddex digsi iyo afar digsi inuu yaallo. Magaaladii baad iska aado, waa iska baxday, digsi qurux badan baad soo aragtay, waad soo iibsatay. Maxaa faa'iidada ay kuu tahay? Maxay tahay digsiga aad soo iibsanayso? Faa'iidada uu kuu yahay waa maxay? Ii sheeg. Meeshaas waxaad ku beeldaraysay lacag baad ku beeldaraysay, ku dhigmi lahayd jeebkaada, ku dhigmi savingka ku geli lahayd, hadhowtana laga yaaba inay wax ku noqon lahayd baad meesha ku beeldaraystay. Digsigii ugu yaraan $20, $30 weeyaan iyo $50 iyo wixii kasii badan. Ma aha raqiis, ma aha. Marka lacagtaas meel cidlaa baad ku daadaadisay. Waxaad kala fahantaan marka Markii wax dhigta laydin leeyahay, si qurux badanna u noolaada, wuxuu Ilaahay idin siiyena wax ka kala dhigta, mustaqbalkiini dambe ha noqdo. Wax masquul la geeyo un ha ka dhigana wixii Ilaahay idin siiyey, taasaa laga hadlayaa. Marka waxay ahayday, waxaan rabaa maanta mar cashirka inaan ka hadlo gabadh walba oo rabta inay meel gaadho, jikada ha iska nadaamiso. Yacni jikada nadaam ha iska nadaamiso. Jikada waa raashinka lasoo iibsanayo bishii. Horta gabadh walba waxaan kula talinayaa inay buug iyo qalin haysato marka ay baxayso, ay soo adeeganayso, inay waxa allaaliya wixii ka dhiman ay qorato, khaanadaheedana ayna ka tegin ilaa ay qorto wixii ka dhiman guriga. Haddii wax yar oo kamida ay weli ku laaban tahay, saliid yar hadday taallo, waa inaada qorin oo qoraalka ka reebtid. Haddii bariis yar uu yaallo, waa inaad qoraalka ka reebtid, waayo waxaa laga yaabaa inuu dhowr maalmood karsamhayo. Markuu isagu dhammaado soo iibso, isaga keligii u bax magaalada. Maxaa la dhahay? Wax allaale caleenta, caleen ma tahay hadday taalla, ha qorin, ka daa, ha ku qoranin. Wax allaale wixii kaa dhamaaday, hal shay hadduu kaa dhamaaday, halkaa shay qoro, bax oo aad, maxaa la dhahaa, suuqa, lacagta la bax. Lacagta maanta waxa aan rabo inaan kugula taliyo gabadh walba oo Soomaaliya waxaa weeyo, lacagta kaarka ha la tegin, la bax lacagta. Markay ugu badato $100, $200, 300, adaa isgaranaya reerka sida uu badan yahay, siduu u waxaysan yahay. La bax lacagta. Intaad la baxdo tag, waxaad rabtayna qoro. Haddaad qoratayna wayba kuusii fududahay, waxaad gadanaysa waabad ogtahayoo lacagtaad la baxaysana waad ogaan kartaa hadhow. Ha qaadanin kaarka intaad la orodo gararaf la tiraahdo, waxaada rabin iyo waxaad rabtay iyo waxaad shuqul ku lahayn iyo waxaad dukaanka ku aragto o dhan intaad soo xaabsato, kaarkii eberoo maran intaad guriga lasoo noqoto, markaad fiirisana meelaad wax ka qabata hadhow hawaayin, oo meelaad wax ka doonta hawaayin. Raashinka kale oo yaallo daaniya laga yaaba inuu kugu galhayo, kuwo kale ha ka dulkeenin. Maanta midda aan ka hadlay waa taa. Haddaan Soomaali nahayna, gabdhaha Soomaaliyeedna waan u badannahay inaan iska dhaqaaqno oo suuqa intaan iska labisano, inagoo wax qorshe ah ku soconin, inagoo wax qoranin, inagoo waxbaba kala ogeyn, inaan iska boodno dhan alla maanta adeegii baa la gaadhay oo xilligii adeega weye, oo xilli uun inoo brogaraansan yahay aan kusoo adeegano, oo intay lacagta soo dhacdo qof walba iska dhaqaaqa, ama baabuurkii baabuurla baabuurkiisa iska qaato, kii kaleetana maaragtay iska dhaqaaqo, oo uu maaragtay kolaba baabuur baa la qaadanayo dee marka qofku raashinka soo gadanayo. Marka waxaad kala saarsaaraysaa sida loo soo kala eegto raashinka waaweyn, hadday bariis noqoto, hadday bur noqoto, hadday baasta noqoto, hadday saliid noqoto, haddii maaragtay wax walbo, sharaabyada waaweyn oo kale, wax walba haddii ay noqoto, maaragtay bil bisha kuu fiican inaad si complete usoo adeegatid bishii. Qof walba wixii ku haboon isagaa garanaya. Bisha waxaa laga yaabaa marka inay maaragtay lacag raashinkii soo haro, oo bishii iyadoo dhammaatay raashinkii aad bisha soo gadatay kuu soo haray. Raashinkaasooda dhammaysanin oodan salkiisa ogaanin, wax kale ha soo gadin. Raashinkaa dhammee. Waxaad weliba samaysaa khaanadaha o dhan nadiifi, wada soo wada xaaq xaaq, soo wada nadiifi. Kadib markaa inaad u baahan tahay ogow inaad wax soo adeegato. Marka waxaa fiican, waxaa la yirahdaa bishii waxaa la soo gataa raashinka waaweyn, soo adeego. Wixii kaleeto ee qudaar oo kale, caanayaasha oo kaleeto, wixii laga maarminaya wiiglaha soo gadanaysa. Wiigii baad hal mar, wiigii hal maalinood qabsatay oo kuu fiican. Waxaa u fiican qofku inuu routine lahaado sideedaba. Bishii markay xilligaa gaadho, wixii iga dhamaaday baan soo iibsanaya, wixii kaleeto bisha raashinka waaweyn baan bil walba soo dhigani, wixii iga go-ana gadaal baan u doonani. Sidaasaad yeelaysaa sideedaba. Wixii lacagta markaad soo baxsato, aada soo adeegato, haddii ay kaa go-aan wax, iyadoo yacni wixii aad qoratay oo wax walba ku waxaysa, hadday lacagti kaa go-do, iska soo noqo, iska soo bax. Wixii markaa kuu goysay lacagtaadi kusoo iibso. Kadib halkii shay ama labadii shay ee lacagtii ka go'day, iyagoo keligooda marka dambe intaad lacagtooda bixiso, iyagoo keli, ama haddaad doonto kaarkaadi qaado, laakiin waa inay labadii shay besa ay muhiimadu tahay inaad labadii shay ama halkii shay ee kaa go-onaa ee maalin ka dhaweyd kaa go-ay ama soo qabsatid keligii, oo dukaankaa weyn ee camiran waxba kaama gelini, quruxda badan inta indhahaas ola lacda aada laba bacood iyo 10 bacood soo xaabsanin. Isagii labadii shay iyo halkii shay soo qabso, dhab kusoo siiso, lasoo carar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas waxaad iiga soo mahad celin karta doontaa haddii arrintaa aad isbartid. Wallaahi waxaad arki doontaa natiijadeeda, arki doontaa. Aada iyo aad bay maaragtay aada caqiidadaas u fiican tahay haddii aad raacdo. Maasha Allah. Sidaas raashinka maaragtay qudaartoo kale wiigii halkaa mar, hal maalinood qabsatay, sabtidii axadoo kale inta badan dadku ay joogaan sabtida, maalin sabti ama maalin axada Suuqaada aad, hadday qudaar walba tahay, haddii wax walba yahay, haddii maasha Allah tabaaraka Allah, soo iibso. Qudaartoo dhan Carabta ku fiican wadan maaragtay way gadaan, waxaa meel walba way gadaan, laakiin xoogow waa ka qaalisan yihiin dukaamada kale qudaarta. Dukaan walba wuxuu ku fiican yahayna waa inaad barato. Qofku markuu dhaqaalaha barto, maaragtay, waxaa xanuujinaysa xitaa shayga uu soo gadanayo inay kala qaalisan yihiin. Marka meel walba, dukaan walba waxbuu ku fiican yahay. Dukaanka Lidlkoo kale hadda waxbuu ku fiican yahay, Weliskoo kale waxbuu ku fiican yahay, dukaamada Carabta waxbay ku fiican yihiin. Anagu de isku waxaa laga yaabaa inaanan isku dukaamo ahayn. Weliskoo kale haddaynayna lahayn baa laga yaabaa. Annaga Aldigoo kale ma lihin, aan kusoo arkay Denmark ama adduunka oo dhan meelo badan leh. Lidlka meelo badan wuu leeyahay baan u malaynaya, ma garanayo. Costco oo kaleeto isagana aan Maraykankii ku arkay ma lihin. Annagu halkaas Lidlka noogu jira. Lidlka iyo Weliska waxyaalahooda waxaa lagu gado, laga gado, lagu gado way ka raqiisan yihiin dukaamada kale oo dhan, way dhaamaan oo Swedishka labadoodaba leh. Aad bay u fiican yihiin iyagana, waxbay ku fiican yihiin. Dukaamada Carabtana waxbay ku fiican yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa inaad kala barato, ay ku xanuujiso lacagtaada iyo xoolahaada wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad iska daadaadinin. Qofkan dukaanka iskale adiga waxba kaama oga, laakiin adigu waa is ogtahay inaada waxaada beeldaraynin oo waxaada ku xisaabsanaado oo shilimkaada meesha kugu jiro iyo wixii kuusoo haraya dantaada inaad aada adigay kuu fiican tahay, ma ogtahay? Marka Sabti iyo Axadoo kale unbay dadka meelahan jooga, caruurihii ka jooga iskooladeena aan aadaynin. Inta kale waa isaguna waa la kala yaacaya, waa la kala siicsan. Waxaa laga yaabaa stress inaad meelaha wax kaga soo qabato, harraf harraf bil markaad iskoolka iyo ciyaal kasoo kaxaynaysa aad meeshan wax kasoo qabato. Sidaa ha samaynin. Waa inaada sideedaba ka nasatid suuqa haddii aad rabto waxaad leedahay inaad dhaqaalaysato, nolol wanaagsan oo qurux badan aad ku noolaato, si qurux badan aad u noolaato. Ha iska yaacdadii iyo lacagtaada meelay gashay aad waayi jirtay. Haddaad rabto inaad ka nasato, sida maxaa la dhahay, usoo adeego wiigii hal mar, soo adeego hal maalin qabso. Ilaahayo may shanta maalmood ay kala noqoto, hal maalinood wax walbood rabto soo gado. Rootiga oo kale haddaad reer xaasatahay, laba xabo oo waaweyn baa kugu filan wiigii. Hayso oo dhigo wiigii, wiig unbaa loogu talagalay, maalinka maalinkeeda rootiga la dubaa. Wiigeeda soo qabsatid oo laba xabo rootiga waaweyn ee dheerdheer soo qabsatid, caruur badan haysatid oo kale, oo aroortii oo kaleeto inta badan dadku quraaciyo waxaa kama gaaraan. Canjeeradan ciyaaladu maba jecla qaarkood. Hadda wadankan ciyaalku canjeera maba jecla, way neceb yihiin, waad aragteen canjeera malawaxyada iyo waxyaalahaas. Malawixii oo kaleeto haddii aadan ka gaari karin ama aad ka gaar, waan kugula talin lahaa inaad malawaxa u dubto caruurta, waxyaalahaas u samaysid oo u dhexgelgelisid oo maasha Allah tabaaraka Allah way fiican tahay. Adiga xataa dad rootiyada duban karto oo kale, dhaqaalahaada wuu u fiican yahay. Dad rootiga dubato oo kale oo gabadh rootiga taqaano oo waxyaalaha si loo duba garanayso. Foornooyinkii baan wada haysanaa kulli, foornooyinkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkan ajnabiga inta badan rootiyadan iyo waxaan suuqa ka qaadanayo dhan maba gataanba, way gataa, way rootiyadooda way dubtaan, ceeshashkooday dubtaan, wax walbay samaystaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aad tahay hooyo yacni waxaasoo dhan aan kasho u haynin, labada xabee rootiga ee aadka u waaweyn baad soo iibsanaysaa. Subagyada waaweyn, maaragtay, malmalaadooyinka waaweyn oo meelo jimlo oo waaweyn xataa laga soo gataa jirta, soo iibsa, gurigaada soo dhiga. Suuqana dhuqdhuqda faraha badan iyo lacagtan khasaaraheed maalin walba qofku hadduu suuqa taagan yahay uun maanta o dhan kaarka la ordahayo, lacag fara badan baa ruuxii ka baaba'aysa oo xoolo badan baa ka khasaarayo, hanti badan baa ka dhamaanaysa. Taasuu marka kaa xakameynay oo wuxuu kuu yeelayaa edab, edab buu kaaga yeeli suuqa, inaad edab yeelato, inaad maasha Allah tabaaraka Allah wixii Ilaahay ku siiyana uu kuu dhigmo, adigana aad ku noolaato si qurux badan ee nidaamsan, ee xoolihiisii, wixiisii, dhaqaalihiisii, wixii ka baxayo kala og, wixii soo galahayo og, wax walbaba maasha Allah tabaaraka Allah easy u noqdeen. Marka dambe waxaad arkaysaa lacaga fara badan oo meelay kaaga soo bixin aada garanaynin oo guriga ku maasha Allah koontadii kugu soo haraya, oo adigii aad maaragtay laga yaabo inaad waxyaalo fara badan, dahabka kaleeto aad adoo u baahna aad iska soo gadgadanaysid. Yacnihii waxaad ciil u qabi jirtay oo cidhiiri kaaga jiri jiray oodan garanaynin wax meelaad u doonto yaad waxaad arkaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waad iga soo ducayn doontaa haddii aad caqiidadan ama aad arrintan aan kuu sheegay aad ku dhaqaaqdo. Wallahi maasha Allah tabaaraka Allah, aniga maalinka aan bilaabay inaan bishina hal mar aan waxayga waaweyn soo iibsado, wiigiina hal maalin oo qabsaday, wax allaaliya waxaan u baahan oo dhan aan soo iibsado. Caanahoo kale hadda 10 xabaad soo iibsan kartaa haddaad reer waaweyn, dad weyn aad tahay. 10-ka xaboo kaleeto oo caruurtu ay caanaha cabto, maasha Allah tabaaraka Allah, 10-ka xabo hal wiig markaad u yartahay ood mala wixii ku qasayso oo wax walba ood jeceshahay ku qasayso oo rooti yar iyo wax yar oo macmacaan haddaad rabto ugu qasayso, wax walba saa doonto adoo isticmaalayso, ciriiri aad gelaynin, way kugu filan tahay.
Haddii aad dad waaweyn aad tihiin dee oo caanihii waxa aad u baahnayna, laba xabii, saddexda xabii, waxaasi waad iska soo qabsan karta. Laakiin waxaan kugula talin lahaa inaad wax walba aad soo iibsatid. Maxaa la dhahayay, wiigii aad soo iibsatid markay u yartahay, wixii go-ay waad goyda, bini aadan baa wax yar baa goyi, waxa go-ay daf dheh, dukaamadii baa tuuran, soo qabsa isagoo keligii ah. Hadaad qorato kaarka qaada hadaad rabto, ama sideedaba wax uun ha kuu yaalaan guriga aad kuu sarrifan oo kaarka anigu kugulama taliyeen. Hadday aad rabto inaad meel ka gaadho ood sideedaba aad savingka inaad barato ood meel isku, yacni meel isku xidho, ruux la adigu is ilaaliso, qof isaga naftiisa laga ilaalinayo maaragtay. Haddii aad tahay qof dhaqaalaha u daran, naftaada waa inaad xakameyn kartid, waa inaad iyada iska ilaalin kartid, iyada iska ilaalin kartid. Waxa godka dheer dadka ku tuurana waa naftiise, ruux kale usoo duulay ma aha. Soo ma ogid? Waxaa dhaqaalaha cadowga ku ah waxaa laga yaabaa inaad adiga tahay, hooyada ah ee guriga iska leh, jikada maaragtay maamulaysa. Marka jikada waa cadowga, saad moodeysaan ma aha. Waxa wax dhibahaya waa jikada. Waxa kaloo dhan waxaa laga yaabaa waa laga maarmi karaa. Waxa kaloo dhan, dharkoo kale, waxaa laga yaabaa inaad bishii, 3dii bilood, 4tii bilood wax iska iibsan kartid oo adigii caruurta iyo aada programmin kartid. Laakiin waxa dhibka dadka ku keenayo waa hungurigan, hungurigii oo tuuran. Ma aqaano ma dadka biniaadanka jirkiisa. Dukaan buu qofka iska soo galahayaa, wax walbuu arkay, qudaartii buu arkay, cuntadii kale uu arkay, wixii kale uu iska arkay, isagooba khaanadiisiba fiirin, wixii u yaalay dhowran, waxbaa soo jabaydaa la sheegahayana weliga ha aadin. Mid baan kugula talin: saliid baa lasoo jabiyey, sokor baa lasoo jabiyey, hebel ayaa lasoo jabiyey, hebel baa lasoo jabiyey, weligaa waxba kaama gelin. 10 jeeraa lasoo jabiyey, wax kaa galay male. Adigu waxa jadwalka kuu qornaa oo ahaa inaad bishiina hal mar soo adeegato cuntada waaweyn, wiigiina hal mar soo adeegato. Haddii si kasta magaaladoo dhan loo soo jabiyey oo si kasta uu raqiis usoo noqo, wax adi kaa galay male. Halkaadi shay soo iibso. Haddii aad ka faa'iideysan karto, waad ka faa'iideysan kartaa, way iska fiican tahay. Laakiin waxaan rabaa inaad jadwal ku socoto aada u fiican oo u qurux badan.